أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بإذن الله الباري halkan waxaan kasoo gudbin doonaa casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, casharkii 11aad. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo sheekeynayay nimankii reer Banu Israa'iil casharkiini noogu dambeeyey ee awaamirta saddexda shay la amray. Saddexdaa shayna ay kamid ahay nafsadooda inaysan dilin. Waxaa kaloo la amray inaysan isbarakicin oo guryaha iska cayrin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala uu amray kuwooda la qafaashay hadday kuwa kala arkaan inay sii daayaan oo furtaan. Waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay arrimahaas inay hal arrin ka fuliyeen Ilaahay oo amray oo awaamirtaas saddexda ah. Keliya dadka maxaabiista markay arkaan inay furan jireen, laakiinse barakacii iyo dilkii sidii uu baaqi yahay. Wuxuuna noo sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala dadka arrintaas sameynahaya inay cadaab ay leeyihiin. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegayaa jazaa iyo amaalmarka dadkaas ay leeyihiin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii way ishtarow iibiyeen alxayaata noloshii, noloshaas addunyaa ee dhoweyd soo iibsadeen, bil aakhirati aakhirana ku gateen. Dadka sidaas yeelaya wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu watacaala waa dadka soo iibsadeen adduunyo, aakhiradoodiina iska gadeen, oo adduunyadii waxay dhaafsadeen aakhiradoodii ku bedisheen. Adduunyo bisay rabaan dadkaas, aakhirana ma laha. Falaa yukhafafu dadkaas ma laga fududaynaya canhum dadkaas xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn mayo maalinka yowmalqiyaame cadaabka laga fududayn mayo. Walaa hum ayaguna yunsaruuna kuwa loo hiilinaya ma ahan. Jazaha dadkaas ay leeyihiin iyo amaalmarka ay leeyihiin waa inaan cadaabkaa laga fududayn, marnana aan loo hiilin, loona gargaarin, loona shaficin, cadaabkaas ay ku baa'iqi noqdaan dadka sidaas yeelahaya ee dadkii laynaya, dadkana barakicinaya, awaamirtii Ilaahayna diidahaya subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaloo nooga sheekeynaya dadkan inuu usoo dira ambiyadii oo ambiye la-aan aysa qabin, dad tawjiihiyena aysa waayin. Walaqad aataynaa waxaan siinay Muusa, Nebiyulaahi Muusa, alkitaaba kitaabkiiyaan siinay. Waqafaynaa waxaan raacsiinay min bacdihi bacdi Muusa birusul yaan raacsiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy Nebiyulaahi Muuse kitaabkiiyaan siinay, waxaana kaloo soo raacsiinay gadaalkiisa rushusi. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisa, Nebiyulaahi Ciisa, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryamo gabadha la yihahdo wiilkeedii ahaa, albayinaati yaan siinay waxyaabihii cadcadaa. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu watacaala nimankaas ambiyo badanaan siinay. Ambiyadaas waxaa kamid a nimankaa loo soo diray Nebiyulaahi Muusa ayaa kamida, Nebiyulaahi Ciisa baa kamid oo weliba bayinaad la siiyey. Bayinaadka Nebiyulaahi la siiyey Ciisa waxaa kamid a dadka indhoolayaalka inuu raysin jiro indhaha uu biidnillaahi indhaha uga caafimaadi jireen. Dadka bariska qaba sidoo kale inuu ku caafimaadi jireen. Markuu dadkaasoo dhan marka aayaadkaasaa ka mid a. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisa, Nebiyulaahi Ciisa, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii albayinaati yaan siinay, mucjizaadka cadcadaa. Wa ayadnaahu Nebiyulaahi Ciisa waxaan ku adkaynay oo ku xoojinay biruuxil qudusi baan ku adkaynay dahiraanta ruuxdeedii. Jibriila laga wadaa ruuxulqudus. Marka Jibriil waxaa layihaha ambiyadoo dhan macalinkeedii ahaa, ambiyada dhammaanteedna macalin buu Jibriil u ahaa. Si gaara maxaa lagu sheegay marka Nebiyulaahi Ciisa? Maxaa lagu sheegay? Waxaa la yihahdaa si gaara Nebiyulaahi Ciisa waxaa lagu sheegay mulaasamadiisa aada u fara badnayd, ilaa xataa markii uu dhabta ku jiro intay Maryama ay dhashay ay yiraahan yaa dhalay, qaala ina Cabdullaahi, markaas oo dhan xataa wuu la socday ilaa siqarkiisii iyo ilaa uu ka weynaado nebi ka ahaa, intaba kaalmihiisa marka ziyaado ahaa ayaa la yihahda. Sidaasaa marka waxaa lagu yiri waxaan ku ayidnay oo ku xoojinay biruuxil qudsi. Nabiyulaahi Muusa, Nabiyulaahi Ciisa gadaalkooda ambiyo kale inuu Ilaahay usoo diruu soo noo cadaynaya. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisa, Nabiyulaahi Ciise, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda, albayinaatiyaan siinay waxyaabihii cadcadaa, mucjizaadkii. Wa ayadnaahu Nabiyulaahi Ciisa waxaan ku adkaynay biruuxil qudsi dahirnaanta ruuxdeedii. Nimankan marka sideeba yeeleen marka ambiyada loo soo diray, Nabiyulaahi Muusa loo soo diray, Nabiyulaahi Ciisa loo soo diray, maxay sameeyeen? Ilaahay subxaanahu watacaala su-aaluu weydiiyey oo su-aalu tawbiiq ah. Su-aal ma ahan jawaabteeda laga sugaya, laakiinse jawaabtiina in la bixiyaa la rabaa. Ilaahay wuxuu odhanayaa: afa kulamaa indhanoo jaa'akum idinka uu idin yimaado rasuulun, rasuul uu idin yimaado, bimaa shayna uu idinla yimaado laa tahwaa aysa jeclayn anfusakum nafafyaalkiinu istakbartum ma kibraysaan. Mar kastoo ambiya idin timaado, ambiyadaas Ilaahayna ay la yimaadaan waxaa nafafyaalkiinu jeclaan aysa jeclayn, ma kibraysaan uu ley Ilaahay subxaanahu watacaala. Fa fariiqan marka qeyb oo ambiyadii ka mida kadabtum waa beeniseen, sidii Nebiyulaahi Ciisa oo kale iyo ambiye fara badan way beeniyeen. Wa fariiqan qeybna taqtuluuna waa dilaysaan uu ley Ilaahay subxaanahu watacaala.
Ambiyadii markasta ay u timaado laba qaybood ay noqonayeen, qeyb way beeninayeen sida Nebiyullaahi Ciisa oo kale, iyo qeybna way dilayeen, Nebiyullaahi Zakariya iyo Nebiyullaahi Yaxya. Ilaa 300 oo nebiya reer Bani Israiil hal maalin intay ku kaceen dileen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay mar kasta oo ambiyada Ilaahay wax nafsadiina aysan jeclayn ay idinla timaado, ma kibraysaan? Diintuna sida waxa weye qofka nafsadiisa inuu iska raaca lama rabe, waxaa la rabaa xuduudda Ilaahay uu u xadeeyey inuu raaco. Marka mar kastoo ambiye la keeno, ambiyada waxyaabaha ay keenayaan waxaa ka mid a wax naftu ay dhibsanayso. Idan naftu shaydaan ay saaxiib la tahay, waxyaabaha raaxadaha adduunka iska rabta iyo dhalaalka. Marka waxaa la rabaa caqliga iyo qofka hanuunkiisa inuu isku hagaa la rabaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahay mar kasta oo ambiya idiin timaado, ambiyadaasna wax nafsadiinu aysan jeclayn ay idinla timaado, ma kibraysaan uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Mana laynaysaan ambiyada Ilaahay? Oo qaybna way dileen sida Zakariya iyo Yaxya oo kale, qaybna way beeniyeen. Marka waa jawaabeen, waxay waa qaaluu, waxay yidhahdeen quluubana, annaga qalbiyaalkeena, qulfun daboola ahaaday. Annaga waxay yidhahdeen hanuun maba na gelaya, qulubtayda dhan baa daboolan. Ereyga qulfiga ah waxaa la sheegay inuu yahay jamcu aqlaf in laga keenay, oo markaas ay yidhahdeen daboola laga keenay. Marka waxay qulubtayda way daboolan tahay ay yidhahdeen, hanuun marka naba geli kara yidhahdeen. Waxaa kaloo luqal carabiya la sheegay ereyga jamacan inuu yahay macnaha in laga keeno khilaaf, in laga keeno xagga galka ah, oo markaas waxay leeyihiin quluubunaa qulfun, qalbiyaalkaiya waa galalyaal, annagaa dad caalimana cilmi wax naga qaata annagaa u baahan, dad inaan raacno maahan bay leeyihin. Marka waa in annaga nala raacaa. Marka annagaa waxay leeyihin culamada dad kala la raacaya maxay yihiin? Labada tafsiire way jiraan, mufasiriintuna way maraan. Marka waxay leeyihiin qalbiyaalkeenna waxaa ku sugan gulfun, dabool baa ku sugan ay yidhahdeen. Oo markaa qulfigaas ama daboolkaas ay leeyihiin hanuunka ma qaadan karna, ama waa daboolanahoo quluubtayda waa galalyaal, cilmiyaana naga buuxo, dad culumahana ay leeyihin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaas ay sheeganayaan inaan waxba ka jirin oo caddeeyey. Bal iska daaya, lacanahumullahu, kuwaas Ilaahayaa lacino oo naxariistiisa ka dheereeyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, kufrigooda dartooduna Ilaahay u lacino, maadaama dad gaala ay yihiin oo mar kasta macaasi ay dubaalanhayaan, sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu watacaala u lacinaya Ilaahay leeyihi. Fa qaliilan, in yar, maa aad ba u sii yar, yu'minuuna baa rumaynaya. Waxaa wax ka rumaynayaana waa wax yar, intooda badanka waa dad gaalaha Ilaahay leeyahay, lacanad baana ku dhacday, caro Ilaahayaana ku dhacday. Waxaa reer Bani Israa'iil wax ka rumaynayana waa dad aada u yar uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Halkaana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayaadkan ugu cadaynaya soo socda fadaa'ixdii ama waxyaabihii foolxumooyinka ah ee reer Bani Israa'iil qaybo ka mid ay samayn jireen. Inay oran jireen intaan nebiga la soo dirin ay gaalada iyo ugu faani jireen kaloo markaa jira, ay oran jireen Nebiyullaahi Maxamed a la soo diray, nebigaas markuu noo yimaado nebigaasaan rumaynaynaa, gaalada kale markaasaan idinla diriraynaa, waa idin qabsanaynaa, waxaasay oran jireen. Markii nebigu yimidna colaaday u qaadeen oo iyagaaba diiday. Walamaa waqtigii jaaahum uu u yimid reer Bani Israa'iil kitaabun uu yimid, kitaabkaasoo min cindillahi Ilaahay agtiis ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynayay limaa macahum agtooda wixii ahaaday, waa kitaabkii Qur'aanka ahaa, oo waa kaanuu ay ahaadeen min qabl horay yastaftixuuna kuwa furi dalba cala aladiina kuwii dushoodii kuwaasoo kafaruu gaaloobeen. Kafaruu way gaaloobeen. Markii kitaab Ilaahay xaggiisa uuga yimid subxaanahu wa tacaala, kitaabkaasina uu yahay kitaab run sheegaya, muxuuna rumaynaya limaa macahum, diimahooda xataa kitaab ka soo horjeeda maana, waa kitaab diimahoodii raacsan oo inuu diimahooda xaq yihiin oo caddaynaya. Horena waxay ahaayeen inuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay furi dalbaan cala aladiina kafaruu, kuwii macnaha gaaloobay dushooda ka furi dalbayana waxay odhanayeen haddii Nabiyullaahi Maxamed uu yimaado muslimiinta idin qabsanaysa, markaasaan idin qabsanayna ay odhan jireen. Falamaa jaa-ahum markuu u yimid maa ayiladii kii carafo ay garteen, kafaruu bihi way ku gaaloobeen. Say u sugahayeen oo u lahaayeen Nabiyullaahi Maxameda noo imaanaya, kitaab Furqaan la yirahdo la imaanaya, gaaladii aan qabsanayna say ulahaayeen, kuwii kale ugu dhaaranayeen. Waxay xataa odhanayeen nebigaa soo socda markuu yimaadaan gaalada qabsanayna say u lahaayeen. Nebigii markii uu yimid oo la soo diray oo ay ogaadeen wixii ay ogaadeenna uu yimid, kafaruu ayagiiba markaas gaaloobo, kitaabkii nebigu ku gaaloobay. Ilaahay wuxuu odhanayaa fa lacnatullahi, Ilaahay caradiisu cala alkaafiriina ha ahaato, gaalada dusheeda ha ahaato. Gaaladii ama kuwii hore aadan ama kuwii dambe, kuwaasoo dhana Ilaahay lacinay subxaanahu wa tacaala. Bi'sa maa waxaa bi'sa waxaa baaslaada maa shay baa baaslaada maagaasoo ishtarow ay iibsadeen bihi maagaba anfusahum ay ku iibsadeen, nafsadooda waxay ku iibiyeenaa baas leh. An yakfuruu yaa baas leh, inay gaaloobeen bimaa kiina ay ku gaaloobeen anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey, baqyan liajli baqyin, qooq dartiis ama cadowtinimo dartiis iyo xadgudub darteedna ay ugu kufriyeen. An yunzila Allaahuna ay ka qooqayaan Ilaahay inuu soo dejiyey min fadlihi Ilaahay fadligiisa xaggiisa, calaa man inuu ku soo dejiyey shakhsi dushiisa, mankaasoo min cibaadihi Ilaahay addoomihiisa ka mida.
Fa baa-uu marka waxay la laabteen biqadabin ay la laabteen, qadabkaasoo calaa qadabin cara kale dusheeda ahaaday. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun ee duleysanahay oo ihaanaysanayay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegahayaa waxaa baas lahu yiri waxa ay iibsadeen nafsadoodiina ay ku iibsadeen. Ereygan ishtaraa oo ah waxaa loo adeegsadaa luqa alcarabiya qofku markuu shayga uu soo iibsado, laakiinse hadda ishtaraada bimacnaa sharaaya laga wadaa, naftii iibiyeen. Naftii hadda may soo iibsan, laakiinse naftooday iibiyeen. Maadaama naftooda ay gaalnimo u dooreen oo iimaanka ay ka iileen, waxaa laga dhigay inay naftii naceen. Nafsadoodii markay naceen ay inta suuq geeyeen gaalnimo soo gateen, naftoodina ay naceen. Idan nolosha xaqiiqadaha waa islaamnimada iyo nolosha qayimka. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy waxaa baas leh waxay nafsadooda ay ku iibiyeen. Waxaasina maxay yahay? An yakfuruu, maqsuuskii waaye wixii la ohan jiray luqa alcarabiya biise gadaalkeeda dhici jirayo, almaqsuusu bidami kufruhum waaye. Waxaa xumaanta lagu gaar yeela waa kufrigooda. Maxayna ku kufriyeen? Bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ku kufriyeen. Cadowtinimo darteedayna ugu kufriyeen iyo kibir. Maxayna ku kibrayaan oo xasdahayaan? An yunazila Allahu, Ilaahay inuu soo dejiyey, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa, calaa man yashaau, qofkuu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid a. Waxay leeyihin Nabiyullahi Maxamed xaa kitaabka lagu deji, xaal annaga reer Banu Israiilna lakaga soo saari waay. Marka Ilaahay fadligiisa oo Nabiyullaahi Maxamed uu siiyey addoommadiisa mid ka mid inuu Ilaahay siiyey, intaasay kasoo horjeedaanba awaamirtii Ilaahay iyo Ilaahay afcaashiisii haystaan. Waxay leeyihin xuusaa u yeeli waaya, saan u yeel. Marka saasaa u geysay. Fa baa-u marka waxay la laabteen biqadabin, caray la laabteen, qadabkaasoo calaa qadabin, cara kale dusheeda ahaaday. Laba caray la laabteen. Walilkaafiriina gaaladana cadaabuna u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun dulaysanaya. Gaaladuna wuxuu iska leeyihin Ilaahay subxaanahu watacaala cadaab dulaysanaya iska leeyihiin gaaladu. Halkan wuxuu kaloo Ilaahay nooga cadaynaya subxaanahu watacaala nimankan markii la yidhaahdo diintan furqaanta ee qur-aanka rumeeya, waxay oran jireen waxyaaba ay ku madadaalin jireena jiray. Waxyaabaha ay ku madadaalin jireen nimankaasi waxaa ka mid a ay oran jireen markii la yidhaahdo furqaanta rumeeya, waxay yidhahdeen annaga diinana lagu soo dejiyey Towraada, iyadaasaan haysanaa bis waay, saasay oran jireen. Marka wuxuu noo cadaynaya marka Ilaahay subxaanahu watacala nimankan waxay rumaysan yihiin ba inaan la arag furqaan iyo midna inaysan ku dhaqmin iyo Towraad midna. Wa idaa qiila haddii la yidhahdo lahum reer Banu Israa'iil haddii loo yimaada aaminuu rumeeya bimaa anzala Allah, waxa Ilaahay soo dejiyey rumeeya oo qur-aanka haddii loo yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa kii unsila la dejiyey calaynaa dusheen. Haddii la yidhahdo qur-aankan Ilaahay soo dejiyey oo xaqa oo furqaanta rumeeya, waxay leeyihiin waxaan rumaynaynaa waxa anagana laku soo dejiyey oo Towraadaan rumaynaynaa. Wayakfuruuna waxay ku gaaloobahayaan bimaa waraa'ahu, waxaas lagu soo dejiyey kitaabkaas wixii gadaalkiisa ahaaday. Waxay leeyihin wax ka dambeeya annagu ma rumaynayno, kaas unbaana loo soo dejiyey, asagaana rumaynayna ay leeyihin. Wal xaal bayna diidahayaan oo ku kufrinayaan huwa maagaasi alxaqu uu yahay, waxaanina oo kitaabkooda ka dambeeya oo xaqa yaho waa qur-aanka oo xaq ahaa. Towraadaaba dhigaysa qur-aanka iyo Nabiyullaahi Maxamed in la raaco. Marka ayaga waxay leeyihin Towraadaan ku dheganahay, waxa ka dambeeyana waxay leeyihin annaga ma aqoonsanin, halkaan ahaanayna. Waxa ay diidahayaan muxuu yahay? Ilaahay sheega wahuwa alxaqu, waxaa Towreed ka dambeeya gadaalkeeda ahaadana waa wax xaq uu leeyahy. Musadiqan xaalu yahay mid rumaynaya limaa macahum, waxa micigooda ahaaday iyo axkaamta ku taalana waxyaabo badan way isku khilaafsan yihin, laakiinse usuusha way iska waafaqsan yihiin waxyaabo badan oo ka mid ah. Marka waxa agtooda ahaana waa rumaynaya kitaabkii furqaanta ahaa, Towraad kama soo horjeedo ee wuu rumaynayaa, kutubtii dhammayd baan is-sheegay. Ilaahay marka wuu fashilay subxaanahu watacaala, wuuna fadeexeeyey nebigaana. Marka waxaa lagu dhahay haddii hadda iimaan aad sheeganaysiin waxaa ku tiraahdaa oo aad ku dhaqmaysiin diintii Towraad aad ku dhaqmaysiin, Towraad kuma taalla ambiyada Ilaahay in la dileen, maxaa ambiyada u dilaysiin? Qul waxaa u tiraahdaa wiy Ilaahay subxaanahu watacaala Nebiyullaahi Maxamedow, falima maxeebaa marka taqtuluuna u dilaysaan ambiyaa Allah, Ilaahay ambiyada uu soo dirsaday maxaa u dilaysaan min qablu horay, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina haddaad tihiin kuwa Alla iyo rasuul rumeeyey. Ayagu hadda waxay yahaan furqaanaanan rumayn karin, laakiinse niman diin laho Towraad ku dhaqmaan. Su-aalaa marka laga weydiiye waxaa la yidhi furqaan ba nuugu kaadiya, haddaad Towraad ku dhaqantiin maxaa ambiyada u leyseen? Nebiyullaahi Zakariya disheen, Nebiyullaahi Yaxyaa disheen, 300 oo nebiya hal maalin disheen, intaasoo kumanaanoo ambiyaha layseeni. Haddaa hadda niman kitaab laho diin ku dhaqma aad tihiin, diintu halkee ka dhigaysa ambiyada Ilahay hala laayo? Waa nimankii diinta fidinaya ambiyada oo Ilaahay doortay oo addoommada Ilaahay kuwa ugu wanaagsanaa waayo Ilaahay uu dacwadiisa iyo diintiisa u doortay. Kuwaas marka maxaa u leynaysaana la dhah. Qul waxaad tirahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, falima maxabaa taqtuluuna u dilaysaan ambiyaa Allahi, Ilaahay ambiyadiisa, min qablu horay, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina. Icraab kale waa la sheegay ama macno kaloo In kuntum maa kuntum ma tiidin, oo intaa naafiye laga dhiga, shardiya aan laga dhigin. In kuntum maa kuntum ma tiidin mu'miniina kuwa alihi rasuul rumeeye ma tiidin, iimaan dadla ma tiidin. Idan ayagaa iimaanka sheegto, maxay yidhahdeen? Qaaluu nuuminu bimaa unzila calaynaa bay yidhahdeen, waxaan rumaynay nu'minudaasa. Marka iimaankii laga dabagalo waxaa la yidhi iimaan haddaa leedihiin ambiya ilahay waxaa u dilaysiin, ambiye ilahay maa qof iimaan la dila. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala asagoo weli sii tirinaya nimankan xadgudubkoodii, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku eedeeyey uuna caddeeyey inaysan nimankan ahayn niman Towraad iyo midna raaca, ambiyana wax ka yeela. Nebiyullaahi Ciisa markuu intuu tegey uu kitaabka doono duur uu aaday, markaas ay caabudeen dibigii, markaasa Ilaahay subxaanahu watacaala ka sheekeyey. Walaqad jaa'akum waxaa idin yimid Muusa, Nebiyullaahi Muusa baa idin yimid, bilbayinaati idinla yimid. Uma takhadtum waxaad yeelateen alcijla baa yeelateen, weylkii ama dibigii yarka ahaa, min bacdihi bacdi Muusa, walxaal antum idinkuna daalimuuna atiin kuwa dulmi samaynhay. Ilaahay subxaanahu watacaala qatlul ambiyu nimankan ku sheegay inay ambiyada dili jireen. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala nimankan uu ku sheegay in ay yihiin niman Ilaahay keyrkiisba caabuday. Nabiyullaahi Muusa baa idin yimid buu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, wuxuuna idinla yimid bayinaad cadcad oo ushii ay ka mid tahay, ushii Nabiyullaahi Muusa ay ka mid tahay. Uma takhadtum waxaad yeelateen alcijla, wiilkii ay yeelateen, dibi yaroo ay caabudeen oo ahaa, min bacdihi bacdi Muusa, walxaal antum idinkuna daalimuuna atiin kuwa dulmi samaynaya. Da wax xaqa ma ahayn in dibi la caabudo. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala nimankan uu ku sheegay inay niman ballanka ka baxa oo ballanbaxyo badan. Waxaa la sheegay inay Ilaahay keyrkiisa caabudeen, in ambiyada Ilaahay laayeen, haddana waa dadan ballan aqoon. Aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nagu sheegay nimankan in ballan lagu qabto, lala ballamay, ballankiina markaas ay ka baxeen lagula ballamay, waxba aysan ka fulin. Wa id waqti xusa akhadnaa aan qabanay miithaaqakum ballankiinni aan qabanay, wa rafacnaa fawqakum korkiinana aan yeelnay aduura, jabalu tuur aan yeelnay. Markaas maxaan nidhi? Khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idinla nimid biquwatina ku qaata dadaal, wasmacuu maqlana. Ilaahay subxaanahu watacaala halkaana wuxuu ka cadaynaya nimankan niman madax adag ay ahaayeen. Jabalu duura marka inta korkooda la keenaa waxaa la yidhi kitaabka waxaan idinla nimid qaata, dhegeystana. Jabalu duura korkooda la keena, waa ka Ilaahay odhanaya waida nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla. Jabalu duura inta lasoo fujiya korkooda la keenay sida daruurtii. Markaas ecel ama waa laydinku soo daynaa ama Ilaahay rumeeyey. Waa markaas marka maxay yidhahdeen? Marka xilligaas marka Ilaahay ka hadlahayaa oo nooga sheekaynhayaa, waxaan lagu yidhi khuduu maa aataynaakum biquwa, waxa aan idiin keennay oo kitaabka qaata baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala, quwad iyo dadaal iyo ijtihaadna ku qaata, wasmacuu dhegeystana waxay leeyahay. Idan markuu qofku waxa dhegeysto markaasuu ka camal fali karaa. Marka waxay ku amaalmariyeen Ilaahay noo cadeeyey subxaanahu watacaala. Markii intaas la yidhi qaaluu waxay yahan samicnaa waa maqalnay, maadaama la yidhi wasmacuu dhegeysta markii la yidhi qaaluu samicnaa, horta waa maqalnay yidhahdeen, waa casaynaa waana caasinay yidhahdeen, waa maqalnay mana yeelin. Marka samicnaa waa casaynaa mufasiriintu laba macnay ku fasiraan. Inay nimankan afka ka yidhaahdeen oo markiiba jabalka la dul keenay waxay yidhahdeen waa maqlaynaa waxaa noo sheegaysin mana yeelayn, oo markaas ay afkooda ka yidhahdeen. Ama waxaa la yidhaha afkooda kama oran, xaal ahaanay nimankan u yidhahdeen, xaal ahaan maadaama ay ka mid ah waxyaabaha lagu qabtay inay nebiga rumeeyaan oo leeyihin nebiga rumeeya, nebigiina aysan rumayn, waxyaabihii dhan loo dirayna waxba aysan ka yeelan, waxay ka dhigan tahay warkii waa maqlay mana aana yeelin, xaal ahaanay kaga dhigan tahay, afkooda kama soo oran. Labadaa tafsiira culummada way maraan. Qaaluu marka waxay yidhahdeen samicnaa waa maqlay, waa casaynaa waana caasin. Wa ushribuu marka waxaa la cabsiiyey fii quluubihim qalbiyaalkooda alcijla ayaa la cabsiiyey, bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda dartood baana loo cabsiiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyay nimankan waxay Ilaahay la rumayn la'yihiin oo dhan waxaa ka mid ah in dibiga xubbigiisiyaa la cabsiiyey, jacaylka dibiga ay jeclaayeen oo inay dibigaas caabudaan baaba qalbigooda oo dhanba ku boorogaraamsanayd. Awal waa naloo sheegay inay nimankani dibi ay caabudeen, uma taqatum alcijla, laakiinse hadda masna waxaa la sheegayaa dibiga caabudidiisa dadka ay u jeedaan maana arrin kaleo Ilaahay nimankan ku fashilo ah inay aad u jeclaayeen xubbiga dibigu, sida sharaabka qofku markuu cabo oogadiisa u galo unbaa xubbiga dibigu jirkooda ugu jiraaba nimankan. Marka Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu watacaala wa ushribuu marka waxaa la cabsiiyey fii quluubihim qalbiyaalkooda alcijl. Hadda dibiga lama cabi karo, dibi lama cabi karo, dibi waa waxayna wax la cabi kara maa, laakiinse maxaa laga cabiray? Sida macnaha qofka markuu cabitaan caba iyo xibnihiisa u kala aado ugu kala dhaqaaqo, sidaasaa jacaylkii ay u qabeen dibigaas iyagana xibnahooda galay. Waxa ay sidaas lagu yeelan maxay tahay? Bikufrihim wey. Qofku mar kasta oo macaasi sameeyaba Macaasida ta'hiiray ku reemaysaa, mid kaleo ka weyn inuu sameeya ku dhaqaajinaysaa. Marka sababta u keentana marka maxaa weeye? Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimada Ilahay ay ku gaaloobeen. Qul marka waxaad tirahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, bi'sa maa shay baa baas lahaaday ya'murkum idin amrayo bihi maagaba iimaanukum iimaankiinu idin amrayo in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, mu'miniin haddii aad tihiin. Waxaa la yidhi marka nebiga waxaa ku tiraahdaa iimaankaa sheegaysiinba hadduu saas yahay, ayagaa ilaa iimaan sheegto waxay yidhaahdeen nu'minu bimaa unzila calaynaa bay yidhahdeen, waxaasaan rumaynayna. Iimaanka ay sheegaysana aleedaa towreedaan rumaysannahay iyo dad culumaha kaayaga ku dhaqmaannahay, waxyaabaha kalena iska indhatira, hadduuba saan yahay iimaankiinaaba baasle iyo waxa idin amrayo ah in ambiyadii Ilaahay la laayo, ballankii Ilaahay laga baxo, Ilaahay markuu yidhaha wax maqla aad tirahdeen samicnaa waa casaynaa, waxaasoo dhanaaba baas luu leeyahy Ilaahay subxaanahu watacaala. Qul waxaad tirahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, bi'sa maa shay baa baas laha ya'murukum idinka bihi maagaba imaanukum idin amrayo in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa Alla iyo rasuul rumeeyey haddii aad tihiin. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.